Ku soo duulay Laascaanood baa Oromo laga xigsaday oo la yidhi Oromadaa nooga dhow reer Laascaanood. Adigu weli wasiir baad sii tahay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Adigu waxaad ahayd ninkii sekreteerka DG-ga magaalada Burco Caynaba Qoraa. Waa lagu qaaday oo waxaa lagu geeyey Laascaanood. Sahra Caalim baa kula socotay. Waxaad ahayd nin dowladda waxa weeye Laascaanood ka talisaa ay mas-uul ka ahayd, ay ixtiraamtay, ilaalisay xaquuqdiisa iyo sharafkiisa, soo dhoweysay wixii dagaal socday aan cidina waxba ku darsan, iyadoo aad nin reer Yoonis oo reer Caynaba inaad tahay la yaqaano, lagu soo celiyey, lagu keenay deegaankaaga oo aad sharaf ku leedahay ilaa iyo hadda. Mudane Saleebaan Warsame Guuleed, waxaanu kaaga fadhinaa inaad ka hadasho maalintii haweenka, waayo wasaaradda aad fadhida waa wasaaraddii aad inanta waxaa weeye ku kaambeen garaysay. Dee nin ahaantii ku arki weynay. Halkan waanu eegnay inankahin baa ka hadlaya. Halkan waanu eegnay waxaa ka hadlaya Xinif. Halkan waanu eegnay ina Gaafadhaa ka hadlaya, ina Waadan baale. Dowladdu waxa weeye madaxweynaha dhintay oo soo noolaaday. Mudane wasiir, maalintaadii waa berito, waa maalintii haweenka. Waa inaad dadka reer Somaliland adigoo oo uga faa'iidaysanaya maalinta haweenka inaad nala hadasho sooma, inaad u sheegto soomaa Cusmaan Yunis waxa aad aaminsan tahay sooma. Cusmaan Yunis geedigiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa, mudane wasiir, markii ay colaaduhu jireen, Aadan Tarabi Jaamac baa nool, waa lays yaqaanaa. Cusmaan Yunis waa in diran ku wada fadhida. Isxaaq Cumar anigu hadalkooda ma soo qaadaya. Halkan waxaan rabaa inaan horta marka hore salaanta Rabadaanta maalinta Isniinta uga faa'iidaysto oo aan dadka reer Caymeed u gudbiyo salaanta Rabadaanta. Salaanta Rabadaanta, reer Caymeedow, nabad ku sooma, nabadna ku afura biidni illaahi tacaala. Waxaan idin rajaynayaa, reer Caymeedow, inaydaan barax noqon ee ahaataan dadkii reer Caymeedkii caadiga ah. Halkan waxaan ka salaamaya waxaa weeye dhallinyarada cuslaatay ee uu Jaamac Maxamuud Aadan ugu horeeyo ee reer Caymeedka ah, ee geed dheer iyo geed gaabanba u saaran in reer Caymeed ay ahaadaan dad sharaf loo ku nool koonka. Runtii Jaamac wuxuu geliyey juhdi, runtii waa astaan. Maalinba waxa weeye ninbaa ciidamiya oo dhaamiya. Jaamac Maxamuud Aadan halkan waan ka salaamayaa, in adeerkay oo iga weyn oo bahda isboortiga ah, oo aan weliba odhan karo waxaad nagu mateshaa cayn. Mudane Saleebaan Warsame Guuleed oo wasiira, waxaanu rabnaa inuu berito maalinta haweenka khudbadeeyo oo uu u khudbadeeyo, maadaama uu wasaarad inan kala wareegay. Dee annagu isagoo nin oo khudbadaynaya maanaan arage. Annagu isagoo nin oo khudbadaynaya oo le reer Yoonis maxaa la yeelay, Cumar maxaa la yeelay, dadkii Biciide ka warrama, deegaamadayadii ka warrama, Laascanood iyo dadkii noo reer abtiga ahaa ka warrama, kuwii waxa weeye agaasimaha iga dhigi jiray ee Dhulbahanta ka warrama, reer Laascanoodii sharafta lahaa ka warrama, isagoo le maanaan arag. Qofka been lagama sheego. Waxaanu rabnaa, mudane wasiir, inaad berito maalinta haweenka khudbadayso adigoo ku hadlaya afkii haweenka, waayo wasaaraddaad hayso anigu dee waxaan u aqaanaa wasaaraddii inanta, kuma arko inaad tahay wasaarad nin. Raggu wuu hadlaya, ina Gaafaadhe halkanuu fadhiyaa, waa calooshiisa oo shaqayste, waa kuubaan, waa ninaynu ognahay, waa ninkii berigii horena rays watay, markii dambena rays wasiir buu u gooyey, haddana Maxamed Kaahin baa dabada ku wata, isaga iyo odayga yaraa ee gagabsane ee waxa weeye inaa Aadan. Waa rag lala ballamay, waa laba guulwade lasoo afuufayo sidii biibiilaha oo la og yahay meeshay ka shaqeeyaan, waxay ka shaqeeyaan, shaqada ay qabtaan, hawsha ay hayaan inta ay leeg tahay. Soo dhawaaya, war barnaamijka inoo shiragareeya. Waxaan rabaa in adeerkay Salebaan Warsame Guuleed inuu berrito Khudbadeeyo, uu ku khudbadeeyo isagoo ku hadlaya afkii haweenka, sababtoo ah annagu isagoo wasiira maanaan arag, isagoo wasiiroo wax noo kala goynaya maanaan arag. Waxaa weeye Cusmaan Yoonis colaad baa ku furan deegaankeennii aynu ogeyn, colaad baa ku furan dadkii aynu wada dhalannay ee sharafta lahaa ee aynu isu abtiga ahayn, colaad baa lagu furay. Laascaanood colaad baa lagu furay. Saleebaan Warsame Gure hadduu maqlayo, Laascaanood colaad baa lagu furay. Salebaan Laascaanood iyadoo Burcayo Hargeysaba laga baxay oo laga yaacay bay Salebaan iyadu haysay, reer Laascaanood baa haysay, iyagoo u yaqaana inuu Warsame Guuleed yahay bay reer Laascaanood hayeen. Si sharafle bay u soo dhoweeyeen oo u qaabileen isaga iyo dad kaloo badan oo shaqaalihii dowladda Soomaaliya ahaan jiray, waana soo nooliyeen oo si sharafle bay u soo nooliyeen. Saleebaan, Laascaanood waa caasimadayadii. Annagu haddaanu reer Caynama nahay, Laascaanood baana laga xukumaa. Shidaalka Saraar laga qodayo Laascaanood baa leh. Annaguna waxaanu nahay dad reer Caymeed oo reer Laascaanooda, caasimadayaduna waa Laascaanood. Hadday SSC noqonayaan, annagu reer SSC baanu lana. Hadday SSB noqonayaan, annagu reer SSB baanu lana. Hadday Somaliland noqonayaan, annagu reer Somaliland baanu lana. Hadday Soomaaliya noqonayaan, annagu reer Soomaaliyaanu lana. Sababtoo ah annagu iyagay wax naga dhexeeyaan, nagama dhexeeyaan annaka. Abaajifo iyo Asbaatafari waxba nagama dhexeeyaan annaka. Abaajifo iyo Asbaatafari waxba nagama dhexeeyaan. Oromo waxba nagama dhexeeyaan. Futanagaa iyo nadhinaga waxba nagama dhexeeyaan. Waxba ma weydiino, jaar ma nihin, isma dhalin, dhaqan nagama dhexeeyo, baadi ma kala soocanno, xoolo isuguma kaaya jiraan, abaar isuma arooro. Taas wey. Marka waxaan rabaa caawa inaan laba qodob horta idiin sheego. Laba qodob baan rabaa caawa inaan idiin sheego oo muhiima, naftiinna muhiim u ah, shakhsiyaddiinna muhiim u ah. Mudane wasiir, waxaan rabaa caawa inaan uga faa'iidaysto fadliga Ramadaanta. Berrito waa maalintii haweenka. Maadaama oo adigu aad wasiirkii reer Yoonise inanta beddelay aad tahay, welina aadan khudbad sannadeed bixinin, waxaan rabay inaad berrito khudbaddan haweenka ka qayb gasho oo aad furto. Xaq baad u leedahay, waxaad tahay wasiir, xaq baad u leedahay inaad maalinta hooyooyinka tagto. Hooyaa ku dhashay, hablaad dhashay, hablaa kula dhashay. Waa maalintii haweenka, waa inaad tagtaa. Wasaaradaaday ku aruurtaa. Wasaaraddaadu, wasaaradda kursiga aad fadhidaa waa kursi inaneed. Waa inaad ixtiraamtaa haweenka oo aad golaha tagtaa oo taa waxaan u tahnideynayaa haweenka ay hooyadaa ugu horrayso. Soo hooyo kumay dhalin. Wallaahi ma awoodo ninkaas inuu hooyadii u tahniideeyo, wallaahi ma awoodo. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Mudane wasiir, adigoo oo dhiijigii Caynaba ku qoran baa dagaalkii Maxamed Siyaad Barre lagula jiray hubaysnaa dhacay. Mudane wasiir, shaqaalihii dowladdu ay ka walweshay baad ahayd ee Laascaanood loo qaaday. Waad ogtahay soo dhoweynta aad Laascaanood kala kulantay, sharafta aad kala kulantay, karaamada aad kala kulantay iyo sidaa wanaagsan ee gobonnimada ah ee laguu soo ambabixiyey. Soo dhowaada abti, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Anigu waxaan ahay nin reer Laascaanooda, anigu waxaan ahay reer Caymeed, magaaladaydu waa degmo. Ballanna Ilaahay baan ugu qaaday. Sow Hebar Jeclo i maqli maysaan? Ballanna Ilaahay baan ugu qaaday ilaa yoomaldiin inaan reer Caymeed iyo reer Laascaanood cidina kala jari karin, cidina isku diri karin, cidina taariibin karin. Ballan baan taa Ilaahay ugu qaaday. Marka aynu dagaalada ku jirray, markii aynu Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdiisa ishaysanay, annaku Itoobiyana umaanaan cararin, annaku cid kalena ismaanaan dhiibin, annaku qamandina maanaan doonan. Reer Caymeed dhulkooda ku nool baanu ahay.
Haddana diyaar waxaanu u nahay sidii aanu nabadda looga dhawaajiyey ee ay 91-kii casuurada uga dhacday inaan inanka ahayn nabadda 91-kii dhacday aan waxna ka bedeli karin, waxna yeeli karin. Waxna kama bedeli kartid, waxna ma yeeli kartid. Waxaan aada uga xumahay inaad ku fashilantay deegaamadana aadan degin. Waxaan aada uga xumahay deegaamadana aadan degin inaad ku fashilantay, sababtoo ah xoolana kuguma arooraan, baadina uma doonatid. Annagaa dhulkan ku nool. Aada waxaan uga xumahay, Maxamed Kaahinow, inaadan nin waxa weeye duug ka hadla aadan noqon, oo colaadda aad maanta Laascaanood ku hayso, Maxamed Kaahinow, colaadda aad maanta Laascaanood ku hayso waa tii aad nabadgelyada Gowlalaale kala.